Maanta oo ahayd maalin ciid ah oo muslimiinta ku weyn ayaa muslimiinta Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, waxay isugu yimaadeen stadiumka ama Addis Ababa Meskel Square-ka, halkaasi oo dadku ay ugu diyaar garoobayeen inay tukadaan. Laakiin waxaa dhacay jawigii isbedelay musiibo aad u fara badan markii ciidamo aan la garanayn ay rasaas xooggan dadka ooda kaga qaadeen ayaa waxaa bilowday kala carar aad u fara badan iyo dhibaato aad u fara badan. Malaayiin dad isugu yimid muslimiin oo ku cibaadaysanayay halkaasi ayaa waxaa soo wajahday caqabada ugu weyn ee taariikhda Itoobiya markii ugu horreysay ee muslimiin ku cibaadaysanaya ciidda weligeedii Allahayd lagu furay rasaas, markaana gaaska dadka ka ilmeysiiyo iyo biyaha boodo ee biyaha debdemisyada, halkaasoo dadkii cibaadaysanaya oo aan waxba geysan, wax dhibaataana ka dhicin, ay ciidamada booliska ay xasuuq baan ugu geysteen. Dhibaatada maanta ka dhacday magaalada Addis Ababa ayaa dhibaatadii ugu ballaadhneed ee taariikhda Itoobiya inta la xasuusan yahay. Tiro intaa la eego dad muslimiin meel ku cibaadaysanayo, cabsi laga qaba inay dhibaato dad u geystaan ama ay bannaan baxaan awgeed dhibaato intaa la eg loogu geystay. Dhanka kalena waxaa jira in ay ilaa iyo imika ay dad fara badani ku go'doonsan yihiin goobtaasi, iyadoo dadku intooda badan ay jiraan dhibaatada xooggan ay soo gaadhay ay qayb ka ahayd dadka oo fara badnaa iyo wadooyinka oo meel walba gaari iyo qabaal iyo beebayaashan booliska ay isticmaalaan ee dadan ay isticmaalayeen, islamarkaana gaaska ilmaha ee dadka ka ilmeysiisa iyo ay isticmaalayeen biyaha. Sidoo kale halkaasi ayaa dadkii isjiirayay. Isjiirkii laftigiisa waxaa uu sababay in caruur iyo dumar iyo dad kaleeto dhalinyaro, dad waayeel ah ay dhibaata ka soo gaadho. Musiibadii ka dhacday magaalada Addis Ababa maanta ayaa waxay noqonaysaa musiibo aan inta la xasuusan yahay horay ooga dhicin, hase yeeshee sababta kaliftay ayaan la aqoon. Sida muuqaalka inaga muuqato ayaa dadku waxay u fadhiyeen si habsami ah, iyagoo ay takbiirta salaada qaadayeen, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato haba yaraate. Markii guutooyin ciidanka booliska federaalka ay soo galeen goobta ayaa daqiiqado gudahooda dadku aan salaada u istaagin, khudbadina ay socoto, dadku waxaa lagu bilaabay tacshiirad xooggan, taasoo kaliftay qof walba inuu naftiisa la cararo. Daqiiqado ka bacdina waxaa isbedelay gaaska dadka ka ilmeysiiyey iyo qiiqa iyo biyaha boodaya ayaa loo isticmaalay. Ilaa iyo iminka khasaaraha baaxadda uu leegyahay lama xaqiijin karayo, iyadoo la sheegaya dadka badi in dhibaatada ay kasoo gaadhay isjiiritaanka ay isjiirayeen, maadaama dad aada u fara badan ahayn. Fadlan subscribe, like, share noo saara.